Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa ilaa saaka waxa ay howlgallo ballaadhan ka sameeyeen xaafado ka tirsan qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyagoo sidoo kalena baro kontarool oo horle ka samaystay qaar ka mid ah jidadka waaweyn ee ku yaala caasimadda. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ku baadhayeen gawaadhida meelo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale dadka ay ka shakiyaan, iyagoo si gaara su'aalo u weydiinayay shakhsiyaadka wata gaadiidka gaarka loo leeyahay ee yaryarka ah, mootooyinka noocyadooda kala duwan. Waxa ayna wararku sheegayaan in ciidanku qofkii ay ka shakiyaan intii ay howlgalka ku jireen inay geynayeen saldhigga ugu dhow ee halka ay ku sugan yihiin xiga. Askarta ayaa sidoo kale waxa ay kordhiyeen baraha kontarool ee ku yaala wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah sida Maka Al-Mukarama, wadada Wadnaha, Sodonka, Warshadaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Ujeedada loo kordhiyey kontaroolada ayaa waxaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen inuu yahay sidii looga hortagi lahaa falalka amni darre ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada booliiska ah ee sameynaya howlgallada kala duwan ayaa sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo qayb qayb u taagan hareeraha wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyagoona dadka shacabka ah ka codsanayay in ciidamada ammaanka ah ay kala shaqeeyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhay dilalka qorsheysan iyo qaraxyada miinooyinka. Shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay 7 ruux oo 4 ka mid ah ay ku dhimatay qarax ka dhacay Beexaani oo ku yaala dhinaca degmada Kaaraan, halka 2 ruux oo kalena lagu dilay gudaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Dowladda Soomaaliya ayaa markan sameynaysa dadaallo hor leh oo ay ku doonayso inay xaqiijiso amniga guud ee caasimadda, waxaana hore ay u sheegtay in dadka shacabka looga baahan yahay in laamaha ammaanka ee kala duwan ay kala shaqeeyaan sugitaanka ammaanka, islamarkaana ay ka caawiyaan inay u soo gudbiyaan wax kasta oo ay u arkaan inuu amniga ku yahay halis. Idaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.